Waxaa duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi Waaberi, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale.
Maanta waa maalin weyn oo aad iyo aad u farxad leh. Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha ururka Waaberi, kaas oo maanta aan ku soo dhoweynayno Ceergaabo, gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhowow. Waa xusbi cusub oo majarihiisu aad uu fiican yahay iyo dastuurkiisa iyo nidaamkiisu uu ka bedelan yahay kuwii hore.
In maanta siyaasadda Somaliland uu xisbi urur weyn oo aan ku kalsoonahay inuu xisbi noqonayo uu ku soo biiray. Waxaan aad u rajaynayaa Somalilantii la wada lahaan lahaa waxay ku dhan tahay Waaberi.
Ururka Waaberi waxaanu raacsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Gobolka Sanaag ku soo dhowow, Cabdirasaaqow soo dhowow, waa raacsannahay. Waa kuwii u horreeyey buu ka mid yahay. Mar horena waa soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynayna.
Waxaanu ku leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag, ku soo dhowow bulshadii gobolka Sanaag dhammaanteed maanta halka kuu taagan adigoo ku soo dhowaynaysa. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow, guddoomiye.
Anigoo ku hadlaya magaca afka degmada Ceerigaabo ama guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, ku soo dhowow gobolkii awowayaasha, ku soo dhowow gobolkii aan farac Soomaaliya aanu ka maqnayn, ku soo dhowow gobolka barwaaqada, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa.
Ururka Waaberi iyo wafdida uu wato aad iyo aad baan u soo dhoweynayna. Ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, degmada Ceerigaabo, degmadeennii, gobolkeennii, gobolkiinnii. Ururka Waaberina waa urur cusube, waxaanu leenaha guulayso.
Waaberi, mudane Ataash, soo dhowow baanu ku leenahay. Mudane, soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii. Waxaad mooddaa maanta Somaliland la wada leeyahay inay bilaabantay. Aad iyo aad baannu xisbiga u soo dhowaynaynaa, maasha Allah.
Guddoomiyaha Waaberi waa soo dhoweynaynaa, soo dhowow baanu leenahay. Waa gobolkaagii, waa dadkaagii. Qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Waa soo baxaysaa dee, shaki kama joogo.
Ururka Waaberi guddoomiyihiisii Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, waxaannu leenahay soo dhowow, adiga iyo wafdigaaguba si muggi iyo maamuus leh baannu kuu soo dhowaynaynaa, aad baannu kuugu faraxsannahay. Ururkuna insha Allahu tacaala waxaannu u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Waaberi ha soo baxo, ha guulaysto. Intaa ka bacdi, guddoomiyaha ururka Waaberi wafdida ballaadhan uu hoggaaminayo waa aad baanu soo dhowxnaya. Guddoomiye, soo dhowaada. Runtii dadku waxa weeye saqiirow kabiir halkanay isugu yimaadeen, cuqaal iyo codkar. Waxay soo dhowaynayaan waa ururka, wax xiiso badan bay u qabaan. Waxay ku soo dhowaynayaan oo rajo badan ka qabaan in ururkaasi soo baxo oo xisbiyada qaranka ku soo biiro.
Dimuqraadiyadda iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka Somaliland wuxuu ku jiraa inaynu guddoomiyaha iyo xisbigiisaba soo saarro una ololayno, dhisno. Taasay dimuqraadiyadda ku jirtaa iyo wada noolaanshaha Somaliland. Halkan waan ku soo dhowaynayaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolkii horumarka, gobolkii Sanaag, ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaagiiba ku soo dhowow iyo gobol Sanaag. Waanu kuu codaynana, waa ku taageersannahay, guul iyo gobonni.
Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii. Qalbi furan iyo niyad furan ayaannu kuu rajaynaynaa. Insha Allah waannu kuu taagannahay, diyaar baannu kuu nahay.
Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxa kale oo aanu u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ururkani urur la wada leeyahay oo aan reer lahayn inuu yahay. Waa urur cusub, waa urur raba siyaasadihii xisbiyada oo kale inuu wixii ka maqnaa wax ka beddelo. Guddoomiyihiisana aannu ku qanacsannahay. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay Waaberi ha noolaado, codkana waad helaysaa insha Allahu biidnillaahi alkariim.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha ayaa halkaasi uga mahad celiyey taageerayaasha.
Diinka dhammaan gabdhaha iyo wiilasha, madaxda kala duwan, kuwii hore iyo kuwa dambaba ee halkan maanta wakhtigoodii u soo lumiyey inay nagu soo dhoweeyaan
Magaalada calaamadda u ah Jamhuuriyadda Somaliland wadajirkeeda ee dhammaan dadka reer Somaliland ay wada degan yihiin ee Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afka wafdiga aanu wada soconnay ee Waaberi, dhammaan madaxdiisa kala duwan, jasaakumullaahu khayr. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in uu maanta maalinteeda raxmaad iyo nabadgelyana isugu keenkeeno, Ilaahayna idinka jasaa'isiiyo soo dhowayntiinna aanaan ka abaalgudi karin ee aad u taagan tihiin qorraxdan iyo cadceeddan saaka. Halkan maanta uma aanaan imaan kaambeyn siyaasadeed, uma aanaan imaanin wax ka baxsan shirweynaha halkan ka socda magaaladan Ceerigaabo oo aannu ka mid nahay marti sharafta lagu casuumay iyo xafiisyada ururka Waaberi oo aan rabno inaannu magaalada Ceerigaabo ka furno insha Allah haddii lahayd waannu wax ka odhan doonno. Wax ka baxsan maanta uma aanaan imaan, kaambeyn siyaasadeed uma aanaan imaan, keliya idinkaa garta inaadna soo dhowaysaan waxayna noo tahay wax weyn iyo calaamad weyn, aad baanuna idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan kelmaddeyda ku soo koobo. Magaaladan iyo gobolkani markii labaadee aan soo booqda weeye. Waad maqasheen waxyaabo badan anoo tifiyada kaga hadlaya. Gobolkan waxaanu rabnaa ilbaxnimada, wada noolaanshaha, dhaqaalaha Somaliland inuu u noqdo xudun iyo lafdhabar haddii lahaydmo. Waxaana aad u rajaynayaa inaynu wax badan ka sheekaysanno. Runtii ma soo koobi karo farxadda reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag, midnimadiinna iyo sida aad idinkoo isku duuban aad mar hore iyo mar dambeba noo tusteen kalgacalka iyo soo dhowaynta. Insha Allah waxaan rajaynayaa annagoo dawladda inaannu ka abaalgudno haddii lahaydmo.